Alhamdulillahi rabbil caalamiin. Caawo kaleeto muddo aad iyo aad u dheer, 60kii ilaa hadda ayaa dowladda Soomaaliyeed, haddii Ilaahay idmo, ay calanka buluugga ah huwanaysay. Runtii caawa xusuusta ay noo leedahay waxaa weeye waa habeenkii ugu horreeyey oo calankeenna 6dii saac inta la saaray kana siib kana saaray ka dhacday. Qof kasta oo Soomaaliyeed meel kasta oo adduunka ka joogo wuxuu inoo leeyahay xusuus buu inoo leeyahay. Waa habeen weyn weeye, waa habeen farxadeed weeye, waa habeen kulligeen aynu aad iyo aad u faraxsannahay. Waxaana rajaynayaa Ilaahay idankiis sanadkaas sanadkiisa inaynu barwaaqo iyo nabad iyo nabadgelyo iyo mataqaana aynu ku waarro. Runtii waxa weeye waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Gobollada waqooyi 26kii Juun markii ay ka qaateen Ingiriiska xornimadooda, 1dii Juunyana waxa July firstina waxa weeye waxaa Soomaalidii ayaa midooday, waxay noqotay dowladda Jamhuuriyadda Soomaaliya ay noqotay. Runtii dadkii ka soo shaqeeyey oo gobollada waqooyi joogay oo madaxda ka ahaa aad bay u mahadsan yihiin, shaqo wanaagsan bay soo qabteen, waxay ahaayeen waddaniyiin bay ahaayeen runtii. Marka waxaan leenahay runtii waa wax aad iyo aad loogu farxo oo jiilasha hadda anigu waxaan ka mid ahaa dadkii nasiib u yeeshay wakhtigaa inaan wax garanayay, runtii baa nasiib u yeeshay. Marka
Maxaa ka xasuustaa?
Waxaan ka xasuustaa habeenkii calanka la saarayey, nin yar baan ahaa. Marka ciyaalkii oo xaafadaha wada ordaaya oo wada cayaaraya oo waa la arkay. Maxaa jiraa la yidhi. Waxaa la yidhi caawa 6da saac ayaa waxaa la saaraya calankii Soomaalida la saaraya. Oo waxaan joogay Xamar, Xamar baan joogay. Isla markiina 1dii Julayna waxay noqotay wadajirkii bay noqotay calanka Soomaaliyeed iyo jamhuuriyaddii halkaasi ka dhalatay. Waxaan leenahay aad iyo aad baa waxay u tahay wakti fiican, aad iyo aad bay u faraxsan farax u leenahay, aad baan u faraxsannahay. Fursad yar baa waxaan rabaa inaan kaga faa'iidaysto oo u mahadnaqo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ama ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ka kooban yahay, runtii oo habeen iyo maalin u taagan amniga aynu caawa halka ku feestaynu ku fadhino. Waxa weeye runtii waxaa inoo keenay oo mas'uul ka ahaa wiilasheenna iyo gabdhaheenna la dirirka ah. Marka waxaan leeyahay hambalyo, waxaan leeyahay hambalyo, aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dhammaan ciidamada oo dhanba. Waa mahadsantihiin.